Jamhuuriyadda hooyadii iyo jamhuuriyaddii iyo meeshuu ka yimi iyo wacalka uu yahayba qarac weeye. Horta fahdeen maaha kaasi, soo waxaa garateen maaha. Waxaan rabaa horta Laascaanood xabad baa ka dhacaysa oo dagaal baa ka dhacaya. Muuse Biixina waa ninkaad arkayseen hadalkii uu ku hadlay. Qof kastoo caqli leh, qof kastoo dhar ciidana, qof kastoo luuqadda ciidan wax ka garanaya, shalay wuxuu ahaa Muuse dagaal buu guntaday. Dagaalka uu guntadayna wuxuu rabaa inuu inooga dhigo argagixiso la weeraray. Dunida inagamana afdheera, inagamana luuqad yaqaansana, inagamana caalamkana inoogama dheereeyo. Shabaabna ma nihin reer dhan oo intaa leegna shabaab shabaab dhalay oo argagixisaa oo jamhadaha oo Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba iyagu shabaabka ku beeray, shabaabka ma dhigi karo. Ina Biix isagaa argagixisaa, isagaa shabaab argagixisada lacag siiya, isagaa argagixisadu u shaqaysaa. Dhulbahantay argagixiso sow kama dhigi karayo. Waxaa weeyaan Laascaanoo dagaal baa ka dhacaya. Ninkii ogya, ninkii aan ogeyn, diyaar baan u nahay. Isaaq caqligiisii wuxuu noqday inay yidhaahdaan maxaad ku falaysaan Laascaanood inay gubato. Horta caawa mid baan idiin sheegayaa, idoorow, mid baan caawa idiin sheegayaa. Isaaq inta aan ka soo galo qof Dhulbahantaa oo inta anigu aan ka ahay iyo inta aan ka soo galo ka soo galaa ma jiro. Hooyada bay la dhasheen oo way abti, oo hooyaday bay dhaleen oo way ayeeyo, oo anigaa u dhalay. Waxa aniga oo intaa idinla leh aan yeeli waayey oo idinka aqbali waayey oo aanan u seexan oo habeen maalin u soo jeedo oo dirayska u xidhanahay aan anigu idinka aqbali waayo, horta qofka kale Dhulbahantaad ka sugtaan waa idiin liidnimo, waa idiin doqoniimo. Ma jiro reer reer haysan karayaa, ma jiro. Isaaq iyo Dhulbahante isma qaadi karayaan. Dhulbahantaa culus. 15kii horaa ceeb nagu ah oo ceeb nagu ah oo aanu taariikhdeeda ka jaraynaa. 15 sana Isaaq dhulkayaga joogay, taasaa horta ceeb nagu aanu taariikhdeeda ka reebaynaa. Mid baanse idiin sheegayaa Isaaqow, caqliga anigu markaa ideego waxaan israadaa ma ootiisanbaa reerkani, ma waalan yahay? 100 jeeroo horaan sheegay. Horta caqliga Isaaq annaga nama haysanay, habar shaydaamadoo baktiya beri dhaweyd baa noo keenaysay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aragti ah baad sugaysateen. Waxaa gubanaysa Laascaanood. Laascaanood horta hadday gubato, Burciya, maxaan sheegaa, Hargeysiya, Muqdishoba way gubteen. Daara cadcad baanu ka taaganaynaa. Aniga shan guri baan kuleeyay, shan albaab baan kuleeyay Laascaanood oo inay gubato igamana dambayso. Hanti waxaan lahaa Laascaanood bay taallaa. Inay gubato, haddii gobonimadeedu ku jirto inay gubato, anaa raba inay gubato oo dhulka gasho, waayo waanu dhisanaynaa Burjul Khaliif oo kale kuwa ah baanu dhisanaynaa. Caqligiina laakiin Isaaqow calool Daarood baad ku jirtaan. Xabaddaa Muuse maanta rido ee Laascaanood ka dhacdaana waa xabaddii Somaliland wixii la odhan jiray soo afjaraysay, Isaaq wixii la odhan jiray soo afjaraysay. Xabad daba dheeraata oo ka gabadh ka gabadh, ka wiil ka wiil socotay noqonaysaa. Caqli ma lihidin oo dumarkii nina cayaba kaga soo hadhay, raggiinnii kuwa odhanaya gaadhi lacaga iyo gaadhi raashina ha la geeyo, sidii WFP aad tiin idinku annagoo dad macaluul haysoo la caawinayaanu nahay, kuwa ku talinaya oo ku hadlaya. Hortana waan arkay. Horta haddaad raashinna keentaan iyo haddaad lacag keentaanba, annaga dagaalkay uu horjoogihiinna idiin iclaamiyo diyaar baan u nahay. Laakiin ma isweydiiseen ina Biixi dagaalka uu ridayo xabad Dhulbahantiya buu isleeyahay isma gaadhayso xabad een Habar Awal, Habar Jecliyo Habar Yoonisa idinku idinku gubaya. Innagaa isku ooda, innagaa isku deegaana, idinkaa u aanoobaya. Waanu ognahay ina Sulub inuu habeen maalin leeyahay kurid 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 halalaayay leeyahay. Cidda ismudanaysa ee aan isdhaafayn, ee abti dhaafayn, ee wiil dhaafayn, ma waxay idinla tahay inta laisdhex geli doono in la odhan doono mid Boosaaso wax ka raranaya u socda, mid heblaayo kale u socdaa halkan marayo? Isaaqa gabadha Isaaq waa la ugaarsanayaa, wiilka Isaaq waa la ugaarsanayaa. Wax isugu keen jirayaa ma jirto. Waxaa bilaabmaya dagaal qabaa'il oo daba dheeraada. Xabaddaa uu Laascanood Muuse ka ridaa Dhulbahantana waa u dar, Isaaqna waa u daranta. Calool Daarood baad ku jirtaan oo Daaroodka Kenya joogiyo ka Itoobiya joogaa uu soo dhaqaaqaya. Oo wallaahi bilaahi tallaahi annaga 20 milyan baan naho, waanu kala hadhaynaaye. Isaaqow intayd ka hadhi doontaa tii Siyaad Barre bik ee aad sheegi jirteen idinka idinku xumaanaysaa. Caqliga ah markaad aaminsan tihiin waxaa gubanaysa Laascaanoodna. Laascaanood hadday gubato mayn Caynabo iyo ay dhisnaanayaan Burco bay idinla tahay. Caqligiina ayaad ku fikiraysaan. Haddaan Sheekh iyo Berberi guban oo laislaba soo gaadhin, Caynabana ka idinkuna Burco ka samra, annana Laascaanood waa ka samrina. Waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. 15 sanaad dikada naga saarnaydeen. Jaanis buu Dhulbahanta idin siiyey aanaan walaalaha iyo tolka iyo Majeerteen siin. 15 sanaad sida argixisada noo leynayseen, madaxa noo soo duubanayseen, dhibaato walba na kala burburinayseen. Sixirkii waa baxay. Odagii Tigreyga ahaa ee sixirka nooga samaysan jirteenna waa dhintay. Dagaalkii TPLF buu ku dhintay. Maanta waanu soo jeednaa, waanu baraarugsannahay. Ismaaciil Cumar Gellaan sixir noogu kiin samayn karin cusub. Dhulbahanto kala qaybsan oo ree hebel ree hebel la odhan kara ayaan jirin. Jaacsiyaadkaad ku qarweysaan anaa ah jaacsiyaad. Ninkayga jaacsiyaadsanay idinka la socdaa, waayo waa qarac weeyaan.
Ma noqon karaan Jaacsiyaad, waa kuwii la xaman jiray weeye. Iyaguna saanu idinka idiin layna, xabadda idinka ku dhacaysa ku dhacaysa. Deganaana maayaan deegaan Dhulbahante, joogina maayaan deegaan Dhulbahante, dibna horgal noogu dhex jiri maayo, qaracna noogu dhex jiri maayo. Haddaa raran lahaydeen, haddaa xambaaran lahaydeen, haddaa helicopter, idinka idiin taallaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Isaaqoo, waxba nagama dhulyaaliin, waxba ha isu kaaya qaybinina oo marba qaarintay meel soo istaagaan. Muusaanu shirki ku kala kacnay. Dagaal baad guddoonsateen, weliba Habar Jecliya Habar Yoonisow, idinku idiin daraya dagaalkaa guddoonsateen. Dagaalkaad guddoomiseen, Harti baa u diyaara, Daarood baa u diyaara, Dhulbahanta u diyaara, wax naga dhul yaallaa ma jiro. Saasaanu idinku hareeraysannahay. Laascanood hadduu Muuse damcay inuu gubana, Burciya Caynabina way gubanayaan. Horta taa ku abshira. Gabadh gabadheed saakan hadhi mayso, horta taa ku abshira. Ninkii ku lanaabaa ku luufluufaya, taa ku abshira. Weli maydaan arag dagaal qabaa'ilaysan oo noocaasoo kale inuu idinku dhacee. Habeen kasta Muuse wuxuu soo gudbiyaa 20 gaadhi iyo 30 gaadhi, ciidan muu reebane. Waxa wixii ninkii de maxaa sheegaaye, Muuse waxba yaanu reebanin. Annaga diyaar, wax allaale iyo wax naga dhulyaalla male. Dhulbahanta cilmi ama shahaade aan dagaal ahayn oo aanu maanta haysanaa ma jirto. Ha ku hungoobina oo ha ku seexanina, Dhulbahantaad kala burburin kartaan. Ninka aniga iga jaacsiyaadsan ee idin raacaya, anoo idiin dhalay oo hooyaday aad dhasheen oo aad abti ii tihiin, baa laayaa Isaaq, laayaa Isaaq, laayaa Isaaq idinle. Ninka idin raacaya kale waa in ayo anaa ka sokeeya, in lamidaa ka sokaysa, in xalaalaa ka sokaysa. Way jiraan qaracyo badan aad nagu soo darsateen oo laxma jiro oo la yaqaano. Waa idinku daraynaa ama waa laynaynaa, waa iska laynaynaa. Ku talagala, ku abshira Isaaqow, haddii caqli iyo garaad aad leedihiin. Yaa xabadda maanta Laascanood ka dhacaysa cidday u daran tahay waa idinka. Jamaahiirta amrayaa nimanka Tuulasamakaab ka hadlay ee Yeyle ka hadlay, jawaab deg dega waa inaad ka keentaan labada wiila yaryar ee lacagta $2,000 inta la siiyey la yidhi soo duuba marba afar oday oo tiibay hayso, kiniinkii tiibedu ka go'an yahay, intaa $200 sitaan waxaad tirahdaa annagaa Jaacsiyaad oo jamhuuriyadda taageerayna. Iyagana shaqa ka qabsada, dhiigooda xalaala oo cadowga iyagaa ka xun oo dhiigooda inoo xalaala oo magaceenna ay ceeb ku tahay. Jaacsiyaad miyaanu ahayn kii 30 80-ka nin halka maalin qori dheer kaga dhimanayeen? Miyaa waxaan hadlayaa kuwii aabbayaashoodu ayay agoontii qaar ahayn? Yaa goor baynu heshiinay innaga iyo Isaaq? Horta xaggaynu ku heshiinay? Taa ma isweydiiseen? Yaa ha la laayo, shaqaha laga qabto shiidona. Kuwa ku fakeraya guna yar baad qaadataane halganka ka hadha. Kuwa ku fakeraya Jaacsiyaad baa loo dan leeyahayoo haa Dhulbahantaa nagu soo duulayoo haa kaartadii Isaaqsagoo suufaloola uu dhulkayga ku yimi idinku sheekayn jiray maanta fahanay. Ninka aniga iga jaacsiyaadsanow, waxaad ila timaadaa Muusa innaga ina raboo, Dhulbahantaa cadow inoo ahoo, Hartibaa cadow inoo ahoo, Isaaq baa ina jecel. Cidda aad u sheegi kartaan la kaalaya. Anaa jaacsiyaada, anaa idinla dagaalamaya, anaa idiin dhalay, anaa idinka diiday waxaad wadaan, anaa hooyaday dhasheen, anaa laayaa Isaaqdi yidhi, anaa abtiyaaliitiin, anaa laayaa Isaaqdi yidhi. Waxaad diideen cidna idinka yeeli mayso. Dhulbahantana kadiya idiin noqon maayo. Dhulbahanta waa Harti, walaal iyo garabba wuu haystaa. Annaguna maanta waa midaysannahay. Kuwa idinla socdaana idinka noogama kii sokeeyaan, midbay isku mid baa noo tihiin idinka iyagu. Waa shahiidaynaa qofka ugu dambeeya naga dhimanayo. Dagaalkaad iclaamisay waa guddoonnay Muusow, waa kaa guddoonnay, waxna nagama dhulyaaliin. Wax allaale iyo wax naga dhulyaallaa ma jirto. Idinkanay door wagaashow waxaa ka heshaan waxba ha naga siinina. Bali Caynaba nabad lagu hurdo oo Burco lagu hurdo oo leerarku shidnaadaan oo Laascaanood gubato waa la ogaan doonaa. Habeenaa habeenka lahayn baynu ka sheekaysan doonaa, ayaanu ka sheekaysan doonaa. Jamaahiirey, Dhulbahanta waa mid, laynama kala qaybin karo, laagiinama goyso, tafaraaruqinama gooyo, munaafaqadiinama goyso, laynama kala furi karo. Innagoo midaynu wax noqonaynaa, innagoo midaynu saaq ka adkaanaynaa, innagoo midaynu dhulkeena xoraysanaynaa, innagoo mid ah ayaynu cagaheena ku istaaganaayoo noqon doonaa maamul iyo state ka ugu adag Soomaaliya. Ninna bari mayno markaynu dhulkeena xoraysano, innagaa laynagu qasban yahay. Sandulle kala qaybin way soo dhammaatay. Gabdhow, dahabka iibiya, guryahaad ku haysataan. Laascaanood baa dumanaysa. Ninkii aniga igaga hanti badan ha dhaho Laascaanood inay dubato maaha, way dumanaysaa, dhulkay gelaysaa, daara dhaadheer oo Burj Khaliif oo kalena waa dhisanaynaa. Waabay noo fiicantahay inay gubato, Isaaqaanaan dib isugu soo dhukusin oo iyagoo marba gooshaada hagooganaya lacagtii sixirkaa wataa inaanaynu soo dhexgelin. Way fiican tahay oo maanta inta xabadii naga dhex dhacdo aynaan dib isugu iman oo dab kala qaadan. Taasay baa annaga noogu badisaa. Kaa guddoonay Muusow dagaalkaagii. Been ayaanay kuu sheegin qaracyada ku yidhi Dhulbahantaanu nahay ee adiguba taqaano ee kuu joogaa Laascaanood, yay been kuu sheegin. Wallaahi waxba ka qaadi maayaan, wallaahi nama kala furfurayaan.
Wallaahi haddaad 10 soo dirto reerkayagaa iyo 10 reerkayagaa dilaan, iyagoo raba inay sukaaya dilaan, maanta annagu israqaajin mayna. Xabadda iyadoo hal meel bay u dhacaysaa, adayna kugu dhacaysaa iyo horgallada kula socda ka horkacaya. Aad baan idiin salaamayaa jamaahiire. Sabaayadda inoo duba, dhiigga inoo shuba, istaan bay ahaada. Salaamu calaykum.